Somaliland ay joojiso wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan u arkaa guul baan u arkaa Somaliland. Waa halkaas Soomaaliya inaa xidhiidhka loo jaro, waa soo dhaweynaya Somaliland. Waa dowladnimadan ku doonnay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wayna ku habboon tahay, halkii ugu wanaagsan way taabatay. Aad baan u salaamaya Somaliland, guulaystaan leeyahay.
Horta waan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa go'aanka ay xukuumaddu ka qaadatay inay wadahadalkii Soomaaliya joojiso. Wakhti lumis buu ahaa in wakhti hore go'aankan ay dowladdu gaadhaabay ahayd. Soomaaliya dowlad kama jirta, dowlad kaari ku dhex jirta inay marka hore wadahadal la wadaa khalad bay ahayd. Somaliland waddan weeye hadda dunida oo dhami ay isugu timi oo caalamka oo dhami halkan uu soo guuraya, Somaliland buu imanayaa. Dunida oo dhan hadda waa global village, dunidu waa tuulo, dunidii hore kala xidhnayd maaha. Sikin kasta iyo minute kasta oo dhacay dunida mobilkaasaa laga ogyahay. Marka waxaa qaladay inaynu wadahadal Soomaaliya kuma xidhna, ixtiraafka Somaliland Soomaaliya kuma xidhna. Soomaaliya waa failed state weeye. Waanu hambalyaynaynaa 100%, 200 oo jeer baanu hambalyaynaynaa Somaliland. Xataa maamkeedii Soomaaliya waa laga saaray, Google Earth baa ka saaray, oo tikidhka diyaaradda markaad soo goosanayso magaca Somaliland baa dunida lagu soo goostaa. Ictiraafka Somaliland wax allaaliya wax kasta way qabsatay, wax kasta oo dalqabsado waynu leenahay. Dad inaga camiran oo inaga qurux badan oo inaga sarreeya geeskan Afrika hadda kuma yaallo. Xurriyatul qowl dhinac kasta marka la eego, waddan feelgaroobay oo dunida ka hadhay oo madaxweynihiisa kaare lagu ilaaliyo oo maalin walba qarax iyo weerar ka socdo, inaynu masiirkeenna ku xidhnaa qalad bay ahayd.
Ugu horreyn waxaan hambalyaynaya ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan soo dhoweynayaa go'aankii dhaxalgalka ahaa, go'aankii qiimaha badnaa, go'aankii sharafta iyo karaamada lahaa ee golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha quyar socodka ah, madaxweynaha degan, madaxweynaha daacadda ah iyo golihiisa wasiirada ay ku dhawaaqeen. 100% waanu soo dhoweynaa. Waa go'aan ictiraafka horseedaya, waa go'aan dowladnimada iyo ictiraafkeenna keenaya. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan qiimo leh. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba waanu hambalyaynaa. Madaxweynaheena oo madaxweynaha ictiraaf keenaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay 18-ka May si qiimo leh oo qiimo badan ugu diyaargarooba, soo dhoweeya, calamada qaata, guryaheenna ka taaga, caalamka oo dhan ictiraafkuu keenaya madaxweynuhu. Madaxweynuhu ha noolaado, golaha wasiiradu ha noolaadaan. Waan hambalyaynaya go'aanka si qiimo badan.
Waxaan u arkaa tallaabo weyn oo go'aan qaadasho leh oo wax ku oola. Ilaa 11 jeer oo ayay burbureen wadahadalladaasi, kharash iyo wakhti baa inagaga lumayey. Hase ahaatee wadahadalladaa horta wakhtigii Siiraayaan la furay, wax ka soo kordhay oo ka soo naasacadaaday kharash iyo dhaqaalo burbur mooyaane. Nimankaa koonfure aynu daba soconno go'aanadii Daahir Riyaaliyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay ka qaateen ee ahaa inaynu haambiriigga u jiidno oo aynu adduunka galaangalka adduunka aynu ku mashquulno, wax wadahadaloo maanta nimankaa inagaga xidhani oo aynu maanta ka barinaynu kala gorgortannaa, war dhib iyo dhibaata iyo khasaaruun buu inoo soo kordhinayaa. Waxaan aaminsanahay inaynu wadahadallada Soomaaliya ka korno. Go'aankaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay qaateenna waan ku bogaadinayaa. Ninna waa kii go'aan leh. Shacabweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay xukuumaddiinna iyo go'aankaa ay qaadatay ku taageera. Koonfuri iyadiibaa kala daadsan, koonfuri iyadii baan gacanta ku haynin intii ay maamulaysay, koonfuri iyadiibaa ay ajaanib ilaaliyaan. War koonfur maanta adduunkii oo dhan ayaa ka soo istaagay. Koonfuri waxay noqotay xabaalbilaash, xabaalbilaashna dee qof laguma rido. Markaa waxaan leeyahay madaxda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo intii go'aankaa isla qaadatay, hambalyo. Had iyo jeer markaad mowqif ka istaagto ayay wax ka midha dhalaale ku socda baan dilay.
U mahadsanyay TV-ga qaranku mar hadduu maanta yidhi bal hadda aragtidaada adigu ka dhiibo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Mar hore ay ahayd in la joojiyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waayo Soomaaliya waxaan hantaaqo Somaliland ahayn ma waddo. Soomaaliya ma waddo waxaan dhibaato u laha u geysanaya Somaliland. Soomaaliya waxay indhaheedu eegayaan jamhuuriyaddan barakaysan ee horumartay ee doonaysa in ay taabo qaaddo. Soomaaliya waxay doonaysaa in ay cagaha qabato mar walba Somaliland. Markaa waan ku hambalyaynaya waana ku bogaadinayaa xukuumadda cusub ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo.
Waa Mustafa Axmed Samaka.